Wa ahlan bikum. Okay, barnaamijkeena caawa waxaa marti ku ah walaashay Saaba. Saaba, soo dhowow.
La jaanqaad dunida casriga ah. Waxaa laga wada adeegtaa e-commerce app. Ku dukaamayso hab online ah adigoo jooga gurigaaga. Adduunka maanta waxaa lagu tartamaa ka dukaamaysiga online-ka. Haddii aanu nahay Soomaaliya, waxaan ku faannaa appka iyo webka Fastdrop e-commerce. Hadda la soo deg appka Fastdrop e-commerce. U adeego sida dunida ay u adeegato adigoo gurigaaga jooga.
Fast Drop Shop. Anyway, ship to Somalia.
Waa dhaw Xasan Sooya.
Haye, caawa stuudiga joogtaa. Su-aalo badanaa rabnaa inaan ku weydiino. Su-aalahan ku weydiin doonno waxay isugu jiraan kuwo dad isdhihi jireen gabadhan maa la weydiiyo, gabadhan maa inta lasoo qabto podcastiga looga waco, xasooy gabadhan muxuu u su-aali laaya, dad inuu isdhahayana laga yaabo, soo ma? Marka su-aalo badan horta caawa ku weydiin doonaa. Waxaana rajeynayaa si kalsooni leh ya oo caadiya toos si toos oo kalsooni leh inaa uga jawaabi doontis. Horta podcastiga waa iska podcast normala, meeshaan qofka laguma xadgudbo, laakiin waa lagu ilaaliyaa marka qaar. Waa fahamtay, soo maha? Marka hore horta waxaan ku leeyahay soo dhawow stuudiya, waxaa waaye stuudiyaaga waaye. Asxaabtuna waa asxaabtaada. Okay, Saaba, waxaan ku weydiinaya su-aasha ugu horeysa oo ah adu caqliyan social media sidee u aragtaa? Horta social media aad isticmaashid, shakhsiyadaada sidee u aragtaa? Maxaa u aragtaa? Maxaa ka aaminsan tahay?
Wallahi ani social media waxaan ka aaminsanahay oo nafsi ahaanteyda haddii ka hadlo, yacni shay ganacsi lagu sameeyo dee. So ani ganacsi hadda ka sameeyey maano. Hadda ka hadlo.
Ganacsi noocaa ka samaysa?
Ganacsi waxaa ka sameeyey dee TikTok markaa kusoo biiray. Horta xayeysiimaad baa ii bilaabay, xayeysiimaadkaasaa ka sameeyey.
Si fiican.
Soo dhalinyaraa tahay, guriga hooyada markii aa kasoo bixisid waxaa qurux badan markaa soo laabanaysa inaa xoogaa shaaf shaaftay guriga asi siisida lagaa rabaa, inaa iska baxda iska soo laabato. Waxaa ka qurux badan inaa guriga aaday xoogaa aan Saacidid, haa.
Aa saacidid.
Xayeysiintaasa ka faa'iido, wax kalan ka faa'iido ma lahan dhihi karaa.
Xayeysiinada adi aa samaysid, tusaalahaan ganacsiyada u samaysid oo kale ayaa ka faa'iiday.
Ka faa'iido, haa.
Laakiin sida kale social media lacag ma ka samaysid?
Sida kale wax kuma sameeyo weligeena, inaa yani meel inaa soo fadhiisto ma dhihin, waxaas u baahana ma dhihin. Laakiin adiga duruuf way jirtaa, laakiin duruufta inta badan banaanka ma soo dhigabo. Haa, wixii Ilaahay keena khayr.
Okay, Saab, waxaa kamid tahay dhalinyarada magaaladan ku nool, baraha bulshadana qayb kaga jira. Siyaabo kala duwanaa ugu jirtaa social media. Marna dhalinyaraad qayb ka tahay oo barnaamijya qaar ka qayb qaata, marna TikTok aa joogtaa oo qof shakhsiyadiis TikTokiis wax soo gashtaa tahay, sida gabdhaha kala simantahay. Social media intaa ku jirta, caqabadda ugu weyn ee dagaal ahaan ku qabsado dadku wayse dagaalaanay maxay ahayd? Dagaalka kugu xumaa media ku dhex samaysa kaasoo wajahay?
Okay, horta ana qofna uma heliyo labada dadka, yani dadka isdagaalan dad same ay yihiin, labada uma heli kari. Tan kale dagaalka horta dagaal ma dhihi karo, sababtoo markaa social media xoogaa caanimo aa iska dareentid, waxa waaye qof marka uu kula hadla aada maqlin, qofkaas wuxuu maleeyaa inaa yasiisid. Waxaa lagu soo qoraa luuqa, yani waa yasaysaa lagu soo qoraa. Marka bis kelmadaas la dhibsado inta badan. Hadda waxaa sameeya qofka ila soo hadlo, just markuu follow dhaho, isla markii baagaa dhahaa, qofka inaa yasaya yani oo u maleeyaa.
Kuwa media ku jira mise qof walba?
Yani qofka media iyo wadada haddaa maraa xataa. Baag ima soo celin, isla just soo taagan baa baag leeyaa. Yani kama ceshto inta badan dadka inaa yasayo umaleeya. Ana ma jecli bani aadam inaa yaso, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaas bisa igu daran istaankaas inaa yasayo iyo inaa kibir badan bisa.
Okay, isla media, maxay ahayd wixii ugu darnaa oo bahdilaad ama yasmo oo adu nafsad ahaan aa kala kulantay qof caana markaad garabka u baahneed?
Ni horta social media an horta waxaa bilaabay 2023-da. Magaalada Marka Cadiya ku bilaabay.
Reer Marka baa tahay?
Reer Marka dhalada xitaa. Waa ku dhashay, kusoo barbar, kusoo qalin jibiyey xitaa. First ani filnaa bilaabo. Ani waxaa adduunka ku jeclaa inaa jilaay noqdo oo dhanka atrishnimada, dhanka calaalka ku fiicanay. Horta filnaa ku bilaabay. Ilaa iyo 25-kii markaa soo gaar aa magaalada Xamar imaada, marka jaamacada imaaday 2024-kii imaaday. Markaas ba yani ii bilaawday caqabad inaa qof yani caan raadiyo. Awal kore soo tiima ahayn oo dhalinyaro camal, 10 wiil camal ahayn, anaa gabar ahaa. Marka anaa qayb walba, anaa yani door walba aa lahaa, eedanimo, walaal.
Dhexdeeda?
Haa, marka dhexdeeda anaa kaliya kasoo bixi jiray marka doorka. Laakiin Xamar marka imaaday waa marka asxaabta qofaa ka saamalaa mugtahay, waan la kala fogay. Marka waxa waa meel yar oo laisku imaan karo waa. Marka tan marka Xamar imaaday waxaa arkay yani waxyaabo qaar aniga yani aan arki jirin. So anaga markii ragga aa isku imaano ama dumarka aa isku imaano, dee isma taabi jirin anaga.
Waa la kaftami jiray, muuqaal baa la duubi jiray, bartaa lagu kala tegi jiray. Yani Xamar markii aa u baahan tahay inaa yani oo yani caan aa noqotid, waa inaa qofkaas oo ku dhahaa yani social media maarata haa, waa inaa ani isoo martaa dee, waa yani waa inaan kulanaa.
Sidee?
Yani inaan kulanno oo yani si gooni ah guri aa ku wada kulanno oo lagu wareysto. Yani social media markaa kusoo biiraysid oo caananimo arid in ani adi aa kulanno oo yani like enjoy camal, waa taqaanaa soo maha?
Enjoy for what? English waa ereg enjoy, maxaa laga wadaa?
Yani inaa jawi wada qaadan oo kale.
Jawi nooce?
Yani like jawi waxaa laba qof oo yani like isqabtoo kale, waa taqaanaa soo maha? Saas oo kale.
Labada qof isqabto maxay sameeyaan?
Dee labada isqabto Ilaahay markuu xalaal ka dhiga.
I mean, like, Waxaan rabaa inaan fahmo, yani dad baan daawanaa, mogtahay?
Okay.
Waxaan rabnaa inaan u bayaanino yani waxa ay qofkaas uu kaa rabaan karo. Waxbaa kala hadashay sooma shaqa kala hadashay?
Mhm.
Gurigeena geey, enjoy aan sameyno. Waxaa kaloo ku xujisay like waqti jawi aan qaadano. Yani waxaan rabnaa yani jawiga labadaas qof ay qaadanayaan oo qofkan ku weydiinayo maxaa ka, yani tusaale ahaan si bayaana, yani laba qof isqabta camal aa dhahda, mugtahay? Yani waxaa kala jeedaa aan wada seexana ma yani maxaa
Okay, ana ku fahansiinayo. Dee narag hadduu dhaho gabar guriga iigu imaaw, qofka waa arga si fudud buu ku fahmi karaa. Qofka yani caanimada rabane wuxuu is dhihi karaa dee qofkan u tag, wuxuu rabo u samee, dan social media toosa kugu soo biiriyo. Ani intaa YouTube aa kusoo biirin, qof baa dhahay dee YouTube-kaa saaran inaa kusoo biiro. Markaasuu dhahay dee waa wada kulmayna, ma garatay? Ana marka adduunka waxaa ku dhintaa waxaa la dhahay sharafteeda. So ana sharafteeda waa ku dhintaa. Waxaa aaminsanahay inaa ani caan iska dhigi karo, mobilkaas aa qabsan karo, saan iska dhigi karo, video aa duubi karo, just aa soo dhigi karo. Dee qof caan hadda laamiga aa ku arkana, saaxiib, muuqaala yaraa kaa raba inaa dhaho aa ku duubto, just aa dhigi karo, just caan aa noqon karo aaminsanahay. Dee qofkii markaasaan dhahay saaxiib, dadka isku mid maa, ma fahanti? Maanta ani jirkeyga haddaa kusii beri gabar kale ku siinaysa, laakiin maanta haddaa ani kuu diido ama aa kula gooyo beri, yani waxaa leedahay too kale saan camal ama ii lukuusaa. Marka waxaa kala kulma inuu qofkii dhaho waa wada kulmaynaa, waa wada seexanaynaa camal. Dee ana qofka runtaa dhuftaa.
Qofkaa social media Mucaankee?
Wallahi caan haddaan dhaho maanta 100% waay.
Qof caan ah.
100% waa.
Okay, marka muxuu kamid yahay dhalinyarada Muqdisho mise kuwa oo dibadda ka yimid?
Dhalinyarada Muqdisho ku dhashay.
Oo jooga weligood.
Abtinaa jooga, aan ka tegin.
So marka markii aad tiray waxaan rabaa inaa media kusoo biiro, wuxuu ku dhawa inaa ila seexataa.
Exactly.
Waxaa hadda asee waxay ku tahay maxaa la yirahdaa like Kalsooni xumo waabe.
Like sharaf. Kalsooni maxay u tahay?
Yani qofka ani waxaa aaminsanahay ninka ragga haddii gabadha lacal xitaa ka helitaan uu jiro, intuu caawiyo si kale u xiriir ahaan uu nolosha ula wadaagi karaa, uu guursan karaa qofkan haddii qoftaada naqato, magta dooqaaga naqato. Laakiin shaqada ma quseyn. Okay, way iska jiraan dad meelahaas wax ka fiiriyo.
Ma jiro.
Okay, adi markii hadalkaas uu ninka ku dhahay, marka hore intaa ka ogolaato hay tiri, may kula xumaatay mise jawaabta falcelintaada ugu horeysa maxay?
Muhim ani horta yani dadka oo kiiba ahay oo yani inta badan oo runta wejiga lagu, yani qofkan waa bini aadam mugta, xayawaan maaha. Qofka waxaa jecel runta inaa wejiga ugu dhufto. Yani ana runta dadka waxaa ahayd aana kala jeclaan qofka hadduu ka xanaaq ama hadduu ka aamuso, taas same yihiin. Marka runta u sheeg saaxiib, waxaa dhahay horta dhalinyaraa ahay, dhalinyarna aada u jeclana yani ashukaansado wiil yaro dhalinyara. Dee qof weyn, yani qof weyn isma keenin. Qofka weyn even haddaa isguursanayno waa inaan qarash ku raacaa. Dhalinyarna siduu yahay ku jeclaa inta badan inuu ani oo like igu soo doonto wax, yani inuusan beesahaysan kalma jecli. Nin weyn hadduu yahay ama nin yar hadduu yahay, the same yihiin. Laakiin ninkaas markuu saas dhahay, ninkaasaa dhahay saaxiib, anoo ku jiro le arkaysa, anoo ku jiro, anoo ku jiro media, ha, anoo ku jiro le arkaysaa bis.
Media.
Maalintay noqotona adiga way soo wici doontaa.
Ninka ma nin dhalinyaraa daadaada mise qof aad
Daada waa 40, last 40 aan dhihi karaa haddaan qiyaasi kara maanta.
What the fuck?
40 aan dhihi karaa.
Qof 40 sano jiro oo soo YouTuber ah.
40 sano. YouTuber.
Muqdishona degan.
Yes.
Salaama salaama, whoever you are. Okay, su-aasha aan ku weydiinaya waxaa marka adiga kasaaba ahaan, yani hadalkaaga hadda waxaa ka dhex baxsaday su-aal ah: nin haddii uu qof da' yahay waa guursanaya lacag, laakiin lacag darteed waan guursanaya.
Yes.
Waa aaminsan tahay?
Hada sababta ninku uu weyn yahay, reer buu leeyahay, reerkiisaa ku qaadanaya sooma. Markaas waxaa laga yaabaa reerkiisa buuqbuuqna ku hayaan, gabar yarna iskar oo kalkooliso. Ma kalkoolisan yani cariish u gali karaa ma jiingad waa guri qurux badan inay dego sooma.
Laakiin waa kulkulinay, diyaara u tahay kulkulinta.
Caadi waa kalkoolinaya, sababta nolol qurux badanaa ku jira maano.
Okay, so lacagtaas marka adiga in lagugu saxiixi doonana makuu xaqiiqsano. Soo lagama yaabo ninka odayga inuu ku yiraahdo lacagaa lee gurigan qurxan kaale ku noolo, maalmo kadibna haddii liska kaa furana?
Oo bax dhaho.
Sidaas camal.
Nin horta qofka aqli leh lacagtaas meel loo dhignaa.
Qaabkee?
Dee ninka markuu wax ku siina, waxaa laga yaabaa inuu yani like lacagtaas inuusan xisaabinin. Bishii waxaa laga yaabaa 5,000 ama 10,000 inuu igu qarash gareeyo. Inuu qof tuura waa mogta waa yaraa da yaraan inagu raaca laga yaaba. Dee lacagta qofka aqliga bangiga dhiganaya. Qofka dabaalna soo doono ka yeelanaya.
So ma dhihi karnaa marka that's a business, ganacsi waa ma dhihi karnaa?
Waa sax dee, sababto asoo reer qaws ma aniga muxuu iga soo raadiyey?
Business ma adigoo reer la qaba haddii adi lagugu labaysto?
Waa qalad dee, nin weyn aniga muxuu iga soo raadinaya?
May ada business ma u aragtaa? Fikradda ay ka qabtid nin naag qabo inuu yani mas-uuliyaddaada qaadi karo oo ku guursan karo, ku biilan karo, oo wixii dhaqaalihii haysto afartan ilaahay u baray inuu ku guursado, adi ahaan business ma u aragtaa? Wada heshiin ma u aragtaa? Contract ma u aragtaa?
Yes, nin naag ka soo tegay aniga soo raac naagtiisa oga xaaladda ay ku jirto, waxaa laga yaabaa naagtiisa inaad waxba siinaa laga yaaba oo ani bas i biilo. Lacagtana meel
Saaba dad waxaa jira fudeed ku furan oo dhihi oo hadalkaa qaara u fahmi kara, ani maaha qaara u fahmi karo.
Iga sii karaa laga
Qoftaan lacag raac waaye, everything lacag darteed u samayn kartaa, dad is dhahay.
Waa u sheegay aniga, waxaa dhahay ninka dumar dhalinyaro yahay waxba haysanin siduu yahay ku raacaya. Oo maanta idhow waa ku jeclahay oo sharafteeda sumcadeeda guri iisoo gargaraaco dhan sidaa taa kugu rabaa. Ninkaas meeshuu doona la galaa.
Hadduuba dhalinyaro yahay.
Dhalinyaro hadduu yahay. Ilaa iyo soddon iyo shan Last year.
Laakiin hadduu oday yahay.
35 aan dhihi karaa hadda waa u naxariisanay.
35 iyo wixii ka hooseeya adigu waa isqaadan kartiin waa.
Hadduu oday Isqaadan karaan, laakiin nin weyn hadduu yahay, laakiin nin weyn oo maanta dhihi karo wuu weyn yahay, fiiriya dee stresskiisa, buuqiisa, dhiigkarkiisa, sokortiisa ba u dulqaadanaya. Ma ku dari karaa dane nolol xumii shiidnimo isma keenayso. Waa la sabraa, laakiin nolol qurux badan waxaa u sabri karaa.
Okay, fikradaada waa soo ma adi ahaan kasaabahan maxaa u aragtaa nin qurux badan oo kuu qalmo? Nin noocee u aragtaa ninka adiga kuu qalmo, lambarka noocee waa?
Ninka ani i qalmo oo ninka saxda ah, ninka ragga dhigi karo maanta wuu kuu qalmaa, ninka i rabo waa ninka ani i damceynin.
Sidee?
Damac waxaan ka wadaa ninka mustaqbalka saxda iga rabo, ninka ay dhihin waa kulmeynaa, waa is arkeynaa oo meel guri isku arkeynaa. Ninka hadduu mari dhaho waa is arkeynaa, waa iga dhintaani. Meel cafeteria jirta mugta Xamar waa yani zaaid u weynta Xamar. Ama gurigana kuu imaadaa rabo hadduu dhaho, ninkaas waa ninka saxda mustaqbalkeyga.
Inta kugu imaana?
Gurigeyga guriga banaankiisa.
Gurigaaga soo guri le maaha?
Guriga baran yaa barandadii banaanka ku sheekeysana familka.
Adi ma guri dhanaa la dagaashan tahay mise gurigaaga caadi waa guri kale la dagaashan?
Gurigeyga caadi waa, yani sharafa kule guriga inuuna ii yimaado maan aan ku sheekeysan banaanka.
Soo ku aamina ase adiga ma aaminini?
Qiyaanees isku mid ah, guri cidla iyo guri family isku mid miyaa marka?
Adigu ma familiga dhex fariisanat?
Familka banaankiisa dhex fadhiisan, familka xaroodaa leeyahay markaas. Waa caadi.
Wiilkaana la sheekeysanaa gudaha gala.
Haa, gudaha gal, banaanka barandada fadhiisanaynaa.
Okay, meesha ku sheekeysanaysiin.
Meesha ku sheekeysanaynaa.
Meesha arrimihiina uga hadlaysiin.
Haa, sheekay waa wixii i rabo ninka saxda kaasa, ninka i rabo mustaqbalka iga rabo kaasaa u aaminsanahay. Kan i dhahayo sawirkaaga iisoo diray adoo saan, iisoo diray adoo saan, ninkaas ma aaminsan 100% ma aaminsan.
Adoo saana Sidee?
Like adoo tinta, yani inta badan waxay dhahaan tintaada like tin ma dheer tahay, tin ma gaaban tahay, wax un iisoo dirtay, wax un aa ku qanco.
Adi nolol dictionary aa wadataa oo qaybtaas ku saabsanay.
Bising.
Xataa nimanka gabdhaha timaha weydiiyo waa aragtay.
Waa arkay, waxaan arkay malahan.
Haye, marka niman maxaa jira? Igu soo celi ereygan, maxay dhahayaan?
Dee nimanka isku mid ah, nin walba dooquu leeyahay mogtahay. Horta gabadha dooq inay leedahay mabala oga miyaa is leedahay. Ninka dooqiisoo ka hadlaya wax kuleeyahay qofta dhex ma leedahay, ma jaran tahay, tinta iga dabagey. Ani hindi miya mogta Soomaaliya ee tinteeda waxaa laga yaabaa inay laas inay waxaa laga yaabaa inay haaftaa laga yaabaa, haafta inay kusoo horjeedaa laga yaabaa.
Maxaa idin diiday timaha inaad deysatiin?
Timaha waa deysanaatay. Anaga mar laakiin ma qaawina mogta ma qaawina, haa, anaga laakiin ma qaawina qofka tusi karo.
Ma waxaad tiri anaga hindi Laakiin gabadha Soomaaliya jira hindida tima dheer.
Waa saxteed, ani ma qaabi kari tinteeda mogtahay, laakiin ase markuu arko sida saxda markaas waa la ogaanaa. Ninka saxda ani i rabo waa kan mustaqbalka iga rabo oosan idamceynin oo mobeelkaas igala sheekeysanayo si sharaf la iisoo doonaa, bil ama 2 bil ha ku qaata. Ninka waqti dheer ila sheekaysta, ninka saxda uma aqaano.
Okay, so adiga saab ahaan markii noloshaada loo soo laabto, hore ma usoo guursatay?
Yes, haa, ani gabar ii joogto.
Hooyaa tahay?
Hooya.
Okay. Guurka dhinaciisa wax kaa weydiinayna. Maxaa badanaa Soomaalida ayagoo dhalinyaro ah ee garoobo u yihiin gabdhaha dee dumar yihiin, raggana u yihiin kuwa single soo reer soo kasoo burbur badanaa, mostly why? Maxaa sababa?
Horta gabdhaha isku mid maahan. Dee qaarna way sabraan, qaarna mogtahay way ka sabraan ninka. Ninka hadduu ku jecel yahay horta waa loo sabraa. Laakiin khilaafna wuu jiraa. Horta ani soo dhalinyaranimo aa ku aroosay 2020-ka aroosay, anoo jaamacad bilaabay jaamacadda.
2020-kii?
Haa.
Yaa guursatay?
Laba mar aa jaamacad bilaabno. Haa, markaasaa guursa ardayda Goodax Baraa oo yani aan kamid ahaa oo imtixaanka dowladda baastay. Kadib adiga reerka wiil ii keenay, wiilkaa guursaday. Waxaas dhaha marka dee hal cunug hadaa haysatid soo dhalinyaraha iska taa mogta adi Ilmo badan iyo waxaas in iska dhaafee, dee go'aana iska qaata, go'aan dhowcileeda iska qaata. Marka Inaan kala harna inanka, waxba hasoo dhihin keli kacay dhihin.
Go'aan ku saabsan?
Marka aniga go'aankii iska gaari.
Micnaha waxaa ku fikirtay hal cunugaa haysataa, ilmana ma rabtid, ninna ma rabtid, ninkaa iska
Wax iska baro. Haa, wax iska baro, jaamacaddaada iska dhigo.
He, waayo jaamacadda ma dhigi kartid adoona ninka furin.
Waa ogahay, laakiin meesha waxaa imaad gabadheeda imaada maano aynu ani been kuma sheegi, dadka isku mid maa, laakiin ani waxaa ahay maanta aan dhihi karo waa hooyada keliya oo uurka markay bilowga qaaday ilaa 9-ka bilood oo lugeynaysa jaamacadda aan mooto raacin ahay.
Waay?
Ama cunugaas waxaa lahaa moota jugjugtaas iyo wax haa, waa ani ilma aad u jeclaa gabadheeda abtina waa jeclahay, waa anaa dhalay, beerkeyga waay, waa lugey jiray, ana uur laa lugey jiray. Waa ogahay nolosha yani aan kusoo noolaa, laakiin ani alxamdulilah markaa dhalay soo ani family fiican baa ka dhashay oo awoobey wax dhan baari ii ah. Marka aniga aan soo sariirta aan kasoo kaco ana umul ah, awoobeyga baaldiga buu ii gey jiray musqusha, ayada Ilaah jannada geeyey, mashaaridii iyo waxa abtiyaashii, awoobayaashii, qof walbo ilmahaas daryeeli jiray. Gabadhiisa qurux badanaa ku dhalaa dhihi karaa.
Ah, maasha Allah.
Marka dee guurka horta qasab ma, qof walba asaa go'aankiisa ku furi kara. Aniga marka go'aankii baa ku kala harna mooye, inanka wax qalad uu leeyahay malahana dhihi karaa. Marka anaa go'aankii
Soo asoon waxba kaa galabsan adaa iska furo ninkaaga?
Haa, go'aan la ka gaari, go'aan ilmeeda qaatay, inkastoo familka la sheekaysteen dadka waxaa ahay waa fikiray, go'aan iska qaata. Marka go'aan aad dib dambe laakiin dib u fiirinin oo abtinaa ku taagan.
Oo isaga muxuu ku leeyahay marka markaa iskala timid warkaas, muxuu ku dhahay?
Dee wuu diiday, wax badan baa la wada hadlay, 2 bil 3 bil la isjiijiiday.
Hadda ka hor, I think barnaamij noloshaadaas meel barnaamijaa ka hadasha hadda ka hor adoo noloshaada ka sheekeyna, xiriirka aad uga hadlaysa. Xiriira kaa burburaysa ku ah marka makan guurkaaga mise mid kale?
Guur kadib.
Guurka kadib aa xiriir samaysay, jacayl, qof aad jeclaateen, ma adaa jeclaad mise waad jeclaadeen?
My fact hore yani waa isjecleen, zaid isku jecleen.
Kadibna?
Laastanoo jecelkaygu dhamaaday.
Qofkaas maxaa ku kala harteen?
Qofkaas maanta waxaa dhihi kara waxaas aa ku kala hartay ma jiro. Sababtoo ah horta ragga isku mid ma, qofna moogta qalbigaaga xanuunkiisu dareema, qofna marka go'aankiisa kuu sheega. Anoo keliya kac dhihin buu iska aamusay, moogta aamusnaanta xanuunka elada waa arkay.
Waddanka ma kula joogo mise?
Wadanku ila joogaa.
Magaalada. Okay, qofkaas hadda ma ilowda mas-uulaa jecesha?
Haddii oo si qalbiyan ah u hadlo, maanta waa jeclaa ma dhihi kara, sababta qof reer leh ma fahanti, waxaa laga yaabaa inay xaaskiisii daawanayso.
Ma ogtahay iyada?
Way ogtahay, haa.
Okay.
Way ogtahay, sababto aniga meelaa soo fadhiisto waa ka hadla maano.
Okay, isaga wuu guursaday qofkii ada, laakiin weli ma guursan?
May, ilaa hadda ma guursan aniga.
Sabab?
Dee so qofkayga saxda weli maan helin moogta. Qofka saxda oo aniga mustaqbalka iga leh oo rajada iga leh waa dhahaa inta badan.
Qofkaas qofkaaga saxda ma u arkaysa?
Sababto gabadha ninkay jeceshahay qofka saxda waa aragtaa maano. Waxaa ku jeclaa ninkaas nin yacni oo nin wanaagsan buu ahaa, nin ay damdamci jirin, yacni like saaxiib iyo walaal iyo jecel buu ii ahaa. Waa kulmi jirin, laakiin meelaha cafeteria ku kulmi jirin. Sharafteedu ahaa marka boqolkiiba.
Xiriirkaa meequu socday?
Xiriirkii wuxuu socday 3 years. Haddii hal sano oo laga bixiyo oo like iga maqnaa, 2 years aa dhihi karaa.
2 years uu socday. Okay, hadda dhalinyaro badanaa jirta soo maaha ku dhahdo xiriir kusoo bandhigto?
Mhm.
Wax xiriira ma leedahay waqtigan?
Waa leeyahay.
Sax.
Waa leeyahay, laakiin sida saxdaa jeceyl horta waa jeceylka hore. Ana waxaan dhahaa ninka ani i rabo, mustaqbalka ii rabo, si sharaf yani like iisoo doonaa, ima damcaan. Ani damaca waan necbahay.
Saaba waxay aad kaaga dhigan tahay ereyga damaca.
Damaca waan necbahay, wax adduunka ugu necbahay.
Ma fahmin ani Ereygan waayay kaaga dhigan tahay, meel walba title kaaga dhigtay.
Sababta kuu sheegaa, horta gurigeena wiil baa igu weyn, laakiin anaa ku xigo. Anaa inta badan shaqeeyo oo shaqo raadiyo, meelaha galgalo. Dee ani waalidkayga mar walba meel aa ku maqana kalsooniya igu qabaan. Hooyadeena saaxiib bay ila tahay, wax walba waa la wadaagay, xitaa ninkaa shukaansana waa baraa hooyadii. Saaxiib ay ila tahay. Marka waxaa haddana aniga inaa guriga familkayga aa kasoo tago oo nin aa u tago, hooyadey ay dhahda gabadheeda shaqay igu maqan tahay mise muuqaal ay duubeysaa, kalsooni xumada saa necbahay. Mana jecelna rag inuu i damco. Kan social media ku jiro horta kaas adduunka ugu necbahay, dadku way iga duwan kaas, kan banaankana sidoo kale.
Ragga social media ku jiro.
Ma jecli.
Macnaha waay aadan soo ma dhici karto qof wanaagsanna ku jiro nolol kaa rabo?
No, ma jiro.
He, maxaa ku haystaa arrinkaas horta?
Marka social media ku jiro wax kale iska aaminsan yihiin, laakiin aniga waxba
Hal 40 jira khalad kaa gala kulli saf ma ka maray.
Saf maa laga maraya iyaga dhan.
Okay, sabab waxa ugu badan ee hadda gabdhaha maskaxiyan ku seef garaysan waxaa kamid ah arrimaha sodooda, wiilka hooyadiis. Adi ahaan, wiilka isguursanaysaan hadduu ku yirahdo hooyada yaa la noolaane, si u aragtaa?
Waa anoo dhahay isagoo oo waxba haysan guriga hooyadii kaalima anoo dhaha waa camal waay. Horta ani hooyadii waa hooyadiisoo kale, hooyadiisna waa hooyadii oo kale. Ani horta waa jeclaha hooyooyinka, saaxiibaa la noqdaa. Waa weydiiyaa xataa wiilka shukaansanayo, hooyada xariifad miyaa, aroos mi aadaa le iga dabkii mise guriga joogta cilaan saarkeeda waxayse iska jeceshahay. Marka ana hooyo walba sidee taa ku dhaqmaa. Ana waa yani waa sheeko badan, waa kaftan badan. Waxaa aaminsanahay inaa hooyadiisa madaxa ka qabsan kara aaminsanahay, oo wiilka xataa ay ku qaali karta, dhihi karta waryaa gabadha ha iga canaan.
Macnaha maamada kasbanaysaa. sodooda.
Maamada Aad u kasbana, maamada aad u jeclaanay, haa, sida hooyadii camal waay.
Si fiican.
Fahant?
Haddii guriga gabdho walaalihiis ay joogaan ka hor, badanaana isma jeclo dumashayaasha.
Horta ani gabar adduunka ugu necbay.
Haye, waay.
Ilaa haddana saaxiibo manihi. Gabar waxaa aaminsanahay way ku haleynaysaa aaminsanahay ana shaqsiga ahay.
Sidee?
Soo gabar sug horta sababta ku sheegaya.
Sidee lagu haleynaya? Adi qof weyn matid ma isku filan caqligeeda celin karo.
Anaa fahansiinaya, may waxa gabar markaa saaxiib ala tahay waxay iida jeceshahay kula jeceshahay. Maanta aroos hadda isku raacdin evan xariifa dhikarin niyo qofta saaba ibar way ku baray qasab waay. Saaba xoogaa niyo mala soo qabqaba kare guriga iu keen, laga yaaba guriga inay keento iyada dhah intaa kasoo laabana barafaa doonaa qofta hay misfahantiin. Tan kale waxa adduunka ugu nacba gabar ina yani like dhar yani inaan kala xirno tabal dhar isku ekaana ma jecli. Waxaan ugu nacba gabar inay aniga aroos iyo xalfad ma jecli, inta shaqsi ahaanteeda u tagaa inaa israacani saaxiibadeeda waayo. Waxaa ogaataa gabar si walba saaxiib aad tihiin, hal mar isdagaashay inaa sirtaada ku xiranta, halkaas marna ku xiranta sirtaada ee inaad soo fadhiista ee dhihi karta saani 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 saan waay.
Okay, saaba social media dhexdiisa teamaa kamid tahay, team oo DJ Dadnim Production iyo dhalinyaradaas.
Yes.
Okay, barnaamij waxaa qabataan oo dadka qof in lasoo fariisiiyo su-aalaad la weydiiyo. Dadka waxaa ku jirtaa inta badan dadkaa su-aalaha ad adag iyo qaabka daran weydiiya. Yes, of course.
Dadkaas ma ku jiri.
Waa ku jirtaa.
Ma ku jiri.
Waa ku jirtaa.
Qof ina su-aal kula weydiiyaa.
Waa kamid tahay. Okay, su-aala meesha kaa weydiinaya.
Hey.
Su-aasha meesha kaa weydiinaya waxay tahay, barnaamijkaas u aragtaa adiga like in qof lasoo fariisiiyo, qofkan meesha fadhiyin uu ku qanacsan yahay in wixii la doono lagula hadli karo, adiguna aa kamid tahay dadka wixii doono kula hadlaayo, qofkaasna uu wuxuu doono ku jawaabi karo, wixii la doono la isdhaafsan karo, somehow waxa kasoo baxo erey yaab laha kasoo baxo, ma marka qaar waxyaaba dadka waaweyn markay daawanayaan ama waalidkiina kamida daawanaya ee la yaabaana ku jiro. So adiga qof wax barataa tahay soo ma jaamacad dhigata? I think qofka markuu graduated yahay 80% dadku waa ka duwan yahay, yani logically iyo qofkani mar walba siduu u fakarayo uu dadku waa ka duwan yahay, soo ma different one? Marka adi ahaan saaba maxaan iska sameysaa maadaama tahay qof jaamiciyada mise like barnaamijkaas ahaa sidee u aragtaa?
Ini horta ma iska sameeyo. Horta qofka meeshas aniga oo lasoo fadhiisiy ixtiraam buu iiga muday inta badan, saas baa dhahaa qofka xagga la fadhiisiyo oo martida ixtiraam maxaa la ixtiraamo.
Si fiican.
Dadka marka arka qofka markay cayna ani horta waa ka xumaadaa, laakiin qofka kursigaas fadhiya hadduu kelmad qaldan oo ku jawaaba, ani marka meesha ka ammaan lahaa qofka waa kusoo jeesanaa marka. Inta badan qofka inaad difaacaa jeclaa, rag iyo dumar, qofka meesha fadhiya qoftaas, laakiin hadday yani ay kibir badan tahay, kibirka laba jibaar buu noqonaa, ana marka sida doonaa ka yeeshtaa.
Laakiin qof haddii la caayo amaan ma ka sugaysa?
Maya, qof haddii lacaa qofka yani si waayo aragnimo u dhihi karaa saan iyo saan iyo saan iyo jiraan, laakiin qofka inuu yani like kab soo tuuro ma jecli.
Dadka isku dulqaad maaha dee.
Dadka isku dulqaad maaha, waa ogahay. Ana qofka waxaa laga yaabaa inaan qofka
Yani general waxaan ka wadaa maadaama tahay gabadh jaamiciyada, waxaa aada waxaa nooga soo sheekaysay backgroundkaaga. Graduated aad tahay, school aad soo dhamaysay, secondary, oo caqliga biniaadamka meesha laga soo bisleeyo waayo. Alxamdulilah, waana kaaga hambalyeynayna inaad tahay gabar wax baratay, jaamiciyadaa tahay waqtigan. Bachelorka ma qaadat mise hadda wadaa?
Jaamacad labaad dhigtaa, IT bartaada.
Marka hore maxaa soo dhamaysay?
Midwifery.
Midwifery aa soo dhamaysay oo waxaa tahay umulisaa tahay. Okay, midwifery aa kasoo dhamaatay, waa degree 4 sano ah ama 3 sano ah, waa ka timid, degree kalaa diyaarinaysaa. It means Educated aa taa macnaha meesha macnaha ani su-aasha inaan ku weydiiyo waxaa dhalisay markaa ogaaday backgroundkaaga. Macnaha marka hore ma ku weydiin rabinba, laakiin layaaba ila noqotay macnaha gabadhan jaamiciyadda ah iyo barnaamijkaas waxoogaa. Marka waxaa ka wadaa adiga maskaxdaada markaa isweydiisid, yani adiga sideed u aragtaa ka wada, adi ahaan sideed u aragtaa, yani kama wado dadaa dulmisa ama waa lagu dulmiya, laakiin adi ahaan barnaamijka waad ka mid tahay, ma dhihi kartid ani afkeyga wax kama dhaho, ma dhihi kartid.
Waa ogahay.
Because barnaamijka waad ka mid tahay. So how do you see markuu programkaas jiro, sideed u aragtaa programkaas?
Walaa horta qofka qalbigiisa ani hadaa fiiri aan ahaanteeda horta ma jeclaysta inta badan.
Si fiican.
Sababta qof xag la fadhiistay, qofkaas oo soo doon oo laga yeelana, marka qaar waa ka xumaadaa. Inta badan ma tagtago markii la dhaho qofkaas yani aa imaanayo. So qofka qalbigiisa ilaaliya mogta, qof meel la fadhiisto oo laga oosiina ma jecli.
Okay, Saaba, social media ku jirtaa, ma jiraa wiil caan oo xiriir idin dhex maray?
Subxaan Allah.
Way, subxaan Allah, anaa dee kuma dhihin malag yaa socday. Su-aal ayaa weydi, ma jiraa qof social media ku jiro xiriir idin dhex maray?
Maya, abadan.
Haye.
Iyaga dhan aan nacab bas, waxaa naga dhexeeya wax duubis iyo ixtiraam baa naga dhexeeya iyaga dhan.
Haye. Okay, dadaa gabdhaha caanka oo media ku jiro marba wiil si wax ula duubayaan, rag ama dumar, yaa waxay sawirtaan dadka media macnaha kale waxay sawirtaan gabdhaha social media ku jiro dhanba dhaqan ma laha, macnaha naago nin walba dul saaran u malayaan. So maxaa ka leedahay fikirkaas?
Ni horta gabar walba meeshaas dhigta lagu gowracaa, ma fahanti?
Si fiican.
Waxaana qurux badan de qofka wax yani ani ma jeclo horta qof in lagu kaa sibro, ma jecla. Maanta qof haddaa muuqaal aala duubo, challenge waxaas baa isku aadiya, laakiin inaad jecel isku aadiya ma jecli. Sababtoo jecelka saameyn weyn buu kugu yeelanaa marka aad guursatid, before iyo after, ninkaaga hore, ninkaaga dambe la iska soo dhihi karaa, mugtahay? Wixii yaa dhibsanaa. Marka ani waxaan dhihi lahaa gabarey, qof social media ku jira haddaa walba xiriir aad sameynaysiin, mid private sameeya, mid public ha sameyna. So public intay noloshaa ka dhiman kaama haraayo. Dee gabar walban waxaan dhihi lahaa horta salaad ha ilaaliso.
Yani Maasha Allah, si fiican, ku soco, ku soco.
Ma fahanti? Salaada aad ay u fiican tahay, sababta mar walba salaad aa ilaalinaysid.
Rag iyo dumarba.
Haa, rag iyo dumarba. Inta badan horta saaxiib, horta rag waa la socdaa, saaxiib baa la waa arkaa dad iska duka la dhaha iska dukanayana jiraan, iyo dad yani dar alle u dukanayaan, ama qof hebelo waa dukanaya adiga u duko dhahayaan. Mar walba salaad aa ilaalisid ama tasbiixda aa wadatid, waa mar walba wax walba oo shar kaa fogaan. Ani maanta qofka isbarnay haddaan kala harno, waxba uma arko, maba qalbijab ma dareemay xataa. Qofka shar ku yahay ka soc, mid kala baranaysa isleeyahay. Awalkan markuu qof iga tago waa isla yaabi jirin, so inaa miyaarad istaaga dhihi jiray, qofkan muxuu kaaga tagay? Soo gabar qurux badanaa tahay, maxaa lagaaga tagaa? Laakiin hadda waa ogaada shartii kheyrta kala barta. Marka qofka iga taga waa shar, qofka ii jooga waa kheyr.
Haye, okay, waxaa tiri ereyga ah ma jecli qof caana because inaan yani laigu sawiro, because of tomorrow waxay saameynaysaa ninka aan guursan doono qalbigiisa. Dayax Dalnurshe waa mar walba isugu soo dejisaa, views maa ka raadisaa, laakiin Dayax waa isugu soo dejisaa mar walba sawirihiisa oo soo saarta, soo caan ma?
Waa ogahay.
Maxaa samaysaa?
Xitaa aniga soo horta Dayax waa saaxiibkayga qaaliga. Waa u sheegay dadka xaragar iyo gardara, horta an Dayax waa wataa, hadduu qaldan yahay asaa wataa, hadduu saxsan yahay sidoo kale. Viewsna igama walaa, sababtoo ah anigaas Ramadaankan la isbaran, dadku waxay u malay inuu anigaas min zamaan isnaqaano, Ramadaankan la isbarana bis.
Ka horaa soo saaran jirtay?
Caadi usoo saari jira, taageernimo la iga ahayd. Laakiin Ramadaanka zaaid u soo saarayay. Xitaa taageernimadeeda iyo saaxiibtinimadeena oo naga dhexeyso, xitaa magaceyga waa bedel, TikTok Miss Morla ku qorta xitaa. Dad badanaa dheh Miss Morla kuu qoran. Dayax waa horta ee saaxiib iyo walaal bisuu ii yahay, wax kale iima ahan. Xitaa ma sheekeysana, asalaamu calaykum baa naga dhexeysa, wacalaykum salaam, xisaaba xitaa iyo muuqaalo TikTok xitaa dadka uba badan miyi. Laakiin ani ahaan maanta shaqsi haddii lii dhaho maanta bini'aadam horta ma qanci kara, nafteeda waa qanci karaa iyo waalidkay waa qanci karaa. Haddii la dhihi lahaa maanta intee ka shaqey lahayd ama intee shaqa oo lagaa siinaa, horta shaqa markii aad dalbatid iyo marka lagu keeno isku mid maahan.
Si fiican.
Laba shaqo oo la ii keena jirto oo anoo oo shaqada ka shaqeyna oo shib laga dhahay, waa isgartaa, laakiin meesha shib lagaa dhaho waa laga dhaqaaqaa. Laakiin hadda kadib waxaa rabaa shaqo ina ani aan lugaheyga aa ku raadsado. Bax haddii la dhaha xataa, laakiin anaa raadsado, mugtahay, waa ku qanacsanahay. Maanta haddii la dhihi lahaa inta ka shaqey la saabo ama shaqa intee lagaa siinaa, meesha Dayax ka shaqeeyaa jeclaa, sababtoo wuu ixtiraam badan yahay adduunkan. Ixtiraamka waa ku dhintaa, ma fahanti saaxiib? Markii lagu ixtiraamo dadka waa ka duwantay.
Sax. Okay, Saaba, victimka ugu badan ama xadgudubka ugu badan ee gabdhaha Soomaalida ay la kulmaan xagga dumarka maxaa ku salayn kartaa?
Waxaad gudub
Yani ragga ay kala kulmaan ee dumarka, gabdhaha Soomaalida, xadgudubka ugu badan, yani dhibaatooyin badan ay sheegtaan soo ma?
Anagoo yarana la guursadaa, waana la furaa, rag naga waaweynoo xoogna lagu siiyaa, guuraan rabinaana lagu qasbaa, waana la kufsadaa. Waxbay tabadaan soomaa dumarkiin, waxbaa tabataan.
Okay, horta tabasho nagama dhamaato.
Marka adiga xadgudubka ugu badan ama cabashada ugu badan is leedahay dumarka way haysataa in wax laga bedelay u baahan tahay, maxaa kamid ah?
Nin horta gabar oo keliya uma hiili kari. Ani tiim raga ah, raggaa iska jeclaa, ma fahante? So dee dumarka isku mid maahan. Laga yaabo qofta in lagu soo furo areebnimo ama wareeg faraha badan, ama waxaa laga inay banaanka iska fadhiiso, markuu ninka soo gala ayuu wax inay raadinayso. Gabadha saxda waxa waaye gurigeed inaysan ka dhex bixin. Biyaha xataa weelka wasaqda waxaa la rabaa adoo lagu arkayn isharar wad inaad banaanka kusoo days, isla markaa soo xarootid. Irida markaa ka bixisid waa inuu ninkaaga oo ka warhayaa. Dad baa waxay dhahaan ninka adoon maa u ahay. Dee ninkaaga waa ninkaaga, waxaa la ninkaaga lugihiisa janna ah ku geliyay. Marka lugihiisa haddii jannada ee taalabo, waa inaad siduu doono ah u sameeya amaano. Gabadha iida yacni fureenka iidaa dalbata, sababtoo gabar habeenkii wareegayso ama gabar la qabo social media sii isticmaalayso, so fureenka iida isku dalbatay. Nin rag eeda ma saari kari. Waa ninka rag waana ina subaxi baxo buu habeenkii ima, intaas wuu soo shaqeynaya. Adna marka maseer maala yacni ama naag aada is leedahay, adoo kuusa fiir, ijaara lagu leeyahay, biilaa lagu leeyahay, rashayn baa lagu leeyahay. Anaga nadaafadoo keliya qabanaa, horta waa sax, waa shaqeynaa inta badan, laakiin ninka ragga haddii abaal maanta siilaa, nin ragga abaal siilaa dhiila ani.
Yani waxaa leedahay culeysaadkiisaa badan.
Culeysaadkiis aad bay u badan yihiin. So markaa guursataa ka daran. Soo ninka markuu guursado waa lasoo wacayaa, hay so inuu beeseestaa loo malaya, so waxba haysaniyaa oo kala xalina, familka xalina, qaraabada, asxaabtiisa xalina, dan adoo ku xalina. Adigii ninka haddaa u sabirtid, naag horta maba kaa daba imaanayso, laakiin haddaa u sabrayso maano, saddex naag waa sugaya qalbiga. Marka ninka loo sabraa dhiilaan.
Okay, so waxay taagan tahay dumarka waxaa leedahay ragga xaasaska u tihiin u dulqaata nolosha xaggeeda.
Ninka loo dulqaato.
Okay, su-aalihii ugu dambeeyaa maraynaa oo barnaamijka. Tiimkiina oo barnaamijka ka wada qayb qaata xagga dadnimo, yaa saaxiibo dhow tihiin?
Niyo horta tiimka dhan saaxiibaanahay, kuwa aa kusoo daray iyo kuwa hadda ku jiraan. Ana horta waa iska qalbi nadiif, dadka qalbiyada waxaa cafiska badana ahay. Dadka qaab markay ii fiiriya inaa ka yar badanaa la ii malayn, laakiin qofka markuu i barto sida saxda, laba qof way i baran kartaa, waa gabadha ii shaqeysa guriga iyo gabadha martida bisa ay baran kartaa, dhihi kara dabeecaddeeda. Tiimka waxaa saaxiib la haddii gabar oo la dhaho, waxaa saaxiib la hal gabar saaxiib lahay odana walaal aa lahay, waa Hala. Wiilashan waxaa saaxiib la ahay kuwa aa kusoo daray iyo kuwa kaleba. Waxaa saaxiib oo maanta dhihi karaa saaxiibadeeda qaaliga waa meel ay kaaga soo baxayaan. Waa la isdagaalaan, dagaal horta ma fiiriyi, wanaagii iyo ceeshka shalaan fiiriyaa. Lambar one waxaa saaxiib lahay Maajid, wiil la dhahayaa jiro, iyo Mohan iyo Luqmaan iyo Tayga, Ilaahu yaana qof iloobin, iyo Oji. Adi shan rag baa saaxiibanaa dhihi karaa wiilasha tiimka.
Waay gabdhaha hal le aa saaxiib uga tihiin, laakiin ragga shan aa uga tahay?
Ani gabdhaha ma jecli.
Waay?
Ani hal Waa ahay gabar, laakiin ani gabar xitaa weligay gurigeyga ma keenin.
genderka gabar ma? Wiilashana?
Wiil qolka wiilasha iska seexanaya, caadi waaye. Ma qolkeyga seexan lahaa weli kore.
Wiil maa jiif u keenay gurigeena?
Maya, yacni haddii guri laga xirta waa problem, dhibaato way jirtaa. Soo dhalinyaro yaa nin dhalinyaro adduunka meel ku dayacana ugu nacba. Hadda xala camal adiga 6 saac camal abakaara aa ka imaaday, nin askari oo fikiraya marka arko oo yani oo shiid ay ka taagan tahay. Marka askarta waa jecla oo taraafikada taagan, waa u tagay, alaabta u geliyay. Marka waxaa saaxiib nin ragaa tahay, ha fikirin, hadda habeenada qaar aa kugu soo aad aad shaaftada waa leedahay. Askarigaas beri kamal markii jaam galo, marka taliya aa dhaho, jaamka waa ka dhex baxa aniga no. Marka nin raga, marka awaal nin rag naagada maanta awaal ama wax walba u sameey, waxaa aaminsanahay inay dhehaysa beri waxba iima sameyn qoftaas. Naag haddii awaal ee leedahay, aninkeeda abaal ku lahaa leedahay.
Laakiin Askariga laaluushay noqonaya taas.
Laaluush maaha dee, nin raga oo fikirayo yani waa caadi dee.
Maya, inaad wax siiso ku eko, laakiin markaad tiraahdo jaamko kaleeti waqtiyadaas.
Waxaas waa caadi dee.
No, muwaadiniinta markay ku wada jiraan safka xataa ku leedahay inaa gashay. Kaligaa hadduu ku hiiliyi, laaluushay noqonaysaa.
Saaxiibtinimada ka daran. Maya, midaa ku sheegay, nin askari hadduu oo shaqadiisa oo soo socdo oo jaam galo oo dho mooto iwad, mootadu inta badan waxay dhahdaa maya saaxiibo, inta dhawa u socda, way diidaan. Waxaa laga yaabaa inuu taliya oo ku qaqayliyo. Ninka saasa oo qorax ku taagan oo ku rafaada oo soco soco ku dhahaya.
Maya, Inaa caawisid wax fiican waay.
Caawinaad way fiicanta, laakiin maxaa lagu caawiya inta badan?
Fikirka dambe leen ka daba taga maana.
Ani maxaa laga caawiya ii sheeg inta badan, maxaa lagu caawiya? Dan le ma lagu caawiyo? Danta waa la isku danaysta, waa caadi marka.
Waa gartay.
Gartay.
Okay, su-aasha ugu dambeysa barnaamijka ku weydiinaya. Haddii Lacalla qof social media ku jiro oo maanta oo dhan waa eedeynaysa ragga media ku jiro, dantaada iyo nololeed aa ka dhex aragto, uu yahay nin diyaar u ah inuu nolol fiican kula wadaago, saa sheegta, shuruudahaaga soo buuxiyo, ee kuguna filan, aad dareemaysa inuu kugu filaya nolol ahaan, dhalinyarana ah oo nolol iyo mustaqbal kuusoo bandhigto, maxaa dhihi lahayd? Laakiin uu media ku jira caana.
Markaas media, okay, miska dhaafaya asaga.
Waay, ti waa shaqadiisa.
Waayahay, markaas anaa ka baxaya marka.
Media?
Ha.
Sabab?
Dee markaas qofkaas lamaanaa jirinaa, mugtahay, waa laisku dhigdhigayaa, waa la shumaya, lamaanihii qurux badnaa waa laisku haayinayaa. Maalmo kadib markii aa kala harno, wixii la soo saa, anigu adduunku before after ugu nacbay.
Okay, su-aal maku weydiiya?
Evt.
Ma dhici karta miyaa ninkii naagta ayagoo isqaba istaabashadooda iyo shumiskooda iyo waxaas inay private noloshooda u noqoto, media markay joogaan si akhlaaq leh wax u sameeyaan?
Yes, taas waa ogolahay.
Adduunka moogtahay romantic in la jilo iyo couple in la jilo oo reer la jilo muhiim uma naqanaysa, mogta horta in la isku dhow.
Waxaas diiday, waa ogahay.
Romantic waa erayo, waa naxariis, waa is amaanis, waa inuu qofka qofkiisa ku faano, laakiin مش muhiim xaaskaaga adoo qabtid haddaa ninta ama naagtaada, haddaa naagtaani ninkaaga asoo ku qaba aa media wada joogi kartid, wixiina qolka idin aadaan iyo private.
Waa Sheekeysana saa camal waa sheekeysana ani asaga.
Ha, laakiin waxaa dhahdan oo reason kale weyn mid
Haa, waxaas habhabsiintaas iyo hadhow beri kamal qofkan mugta waa dareemaysa markii aad kala hertiin muuqaalada lagu soo dira, dib u eega lagu leeyahay. Ninka waxaa laga yaabaa inaad dib usii jeclaato haddana muuqaalada dartood inaad jeclaatid. Wixii aad diidaa marka in lagu soo celiyo. Horta qof social media ku jiro inuusan rajo iga lahayn rajeyna, uusan iga lahayn doon xataa waa rajeyna, insha Allah.
Lacag hadduu kaa yeeshaa ku dhaane, ma qaadan rabtaa mise ma qaadan rabtid?
May, ma qaadina, Ilaahay imka saaxiib.
Soo qof media ku jiro ma guursan doontid?
Maya, abadan.
Waxaan waa lagu dhigaya, meel lagu dhigaya.
Walaa hadday dhigaan ma sheegi.
Beri jaamaco media ku jiro haddaa la timaado ka waranaya, tirahdo waa ninkaan isguursanona, oo lagu yiraahdo shalay weydiidaysa ninkaan caan waa, maxay u guursan doonaa?
Kaas inuu cirka kasoo dhaco. Wallahi Ilaahay ma ii kasniyo inaad dib waxaa laga yaabaa inaa qof dambe aad jeclaado, horta ma sheegi kari, laakiin Ilaah ninka bas i guursanaya bas.
Waa arrinka fikirid u baahan muhiimadda.
Waxaa saameymay.
Okay, saar, haddii aan ku dhaho saddex qof social media ka saar oo dhib badan is leedahay, wey dhib badan yaa ka saar lehed, rag iyo dumar, saddex qof aa jaanis haystaa.
Lambar one horta ninkan la dhahayo horta waa iska jecel aqwaankeyga, laakiin maleyleyn ka bilaabi lahay.
Haya, kow.
Ko.
Haya.
Miiga tahay Nasteexina gabadha la dhahayo, Wasiir Shabalaasi mahaya tan kale.
Wasiir Shabalaaza maxaa?
Yani waa badan yihiin, Nasteexada way badan yihiin, no.
Nasteexinta fanaanada miyaa mise gabadha TikTok horada?
Gabadha oo tiktokerada.
Haya, labo.
Laba mano. Tan saddexaad waa qof wiila. Waxaan dhihi lahaa ninkan laa Saadaq Cagmadhige. Waxaan ku nacbaa Dayax wuxuu sameeye uu sameeye. Ana Dayax waxaa sameeye ma jecel, Dayaxaan baa u nacay.
Yani Dayaxuu ugu darnaadaa.
Dayax ugu darnaadaa.
Acting.
Waxaa dhibaa Dayax uu sameeyaa, haa. Haa, saddex sag saari lahay.
Saddex qof baa ka saar lehed. Dadka kale waa faham Nasteexa Indha, laakiin ani waxay ila egtahay qof kuu leh. Maxaa macnaha?
Sababta kuu sheegaa. Dee gabar bay isdagaaleen. Gabadha Dayax bay u yeelisay, mogtahay. Qofka jos asaa iskale, laakiin inay soo fadhiisto gabadhii abtina nolosheeda.
Oo hadda ku fahmay, ada laba qof kamidaba Dayax dartiisa ku haysataa.
Yes.
Ah, okay, haddaan ku fahmaye. Okay, it's okay. Saab horta soo dhawow mar kale iyo mar labaad.
Waa
Aad waa mahadsan tahay. Podcastiga waxaan rajeynaya dadku inay kusoo raaxaysteen because si open oo si wanaagsan aan isku wareysanay. Waa kusoo dhaweynayna mar kale. Wargaayis, idinkuna aad waa mahadsan tihiin. Muuqaalku like saar, share gareeya. Kani kan xigaa noo balana, sidaas iyo nabadgelyo.